Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiilkii aan shaxda dhalashadiisa u akhriyayey. Marka horta waxbaan rabaa inaan ku yardaro three card spreadkii, tarot card readingkii, maaragtay, waan soo koobay, shalay baan soo dhameeyey. Marka labadii dhiman, labadii triangle dhimanna waan soo dhigayaa goordhow. Waxaana ka hadhsan, maaragtay, akhriska dhalashadaada waxaa ka hadhsan, maxaan ku idhaahayey, dameerayaashii ama planetyaashii kale iyo godadkay ku dhaceen iyo saameynta ay kugu leedahay. Marka waxaa hadhsan Mercury in Sag, Venus in Libra, Mars in Libra, Jupiter in Libra, Saturn in Cancer, Uranus in Pisces, Neptune in Aquarius, Pluto in Sag, iyo Lilith oo godka Cancer ku dhacday. Ya marka intaasna xitaa waa loo baahan yahay, because inaad waxoo dhan dee 360 aad u akhridid, mogtahay. Marka waxaan soo xasuustay, wallahi, horta sheekadan Muuse, maaragtay, it's very interesting, and sheekadii dee ku saabsanayd Nebi Muuse, because dad badan oo, maaragtay, dad badan oo Scorpio ayaan la sheekaystay, meaning like cilmi isweydaarsi iyo waxay og yihiin. Ya marka dhowr qof oo imika dhinaca de Ingiriisiga caanka ah ayaan su-aalay iyo wax isweydiinay oo de wax cilmiya, maaragtay, aan isla wadaagnay. And then the next minute waxaan arkayba dadkii oo waxaan anu u sheegay isticmaalayo, maaragtay. Marka oo nimankana badankood waxay u badan yihiin Scorpio. Markaasaan yaabay ila Scorpio waxaa la yidhaha dabeecad adag weeyo, dabeecad very intense, waa ka dabaqalooca. Yaa hadduu dee kugu mudo dabada wuu ku qaniinayaa, moogtahay, uu ku poison garaynaya. Marka anigoo saas u eegayoon leeyahay, walaahi dadkani dabeecaddii Scorpio inta xun bay leeyihiin unbaa adigu soo baxday, ya adigoo Scorpio sun ah. Laakiin adigu maadaama 15 degrees ku dhacday, ya de waad miisaaman tahay, ya because haddaad u fiirsatid saddex meelayaal oo saameyn weyn ku leh qofka dabeecadiisa ayaa Libra ku dhacay. Librana waa miisaanka, soo maaha? So marka waxaadu Scorpionimadaadu way miisaaman tahay. And so it's wallahi it's very interesting, and waxyaalo badan baan ka fahmay akhriskan and iyo de Libra iyo and Scorpio dabeecadiisa, ya inayna kulligood isku mid ahayn. Dad baa jira inay ku cusub yihiin Scorpionimada, ya laakiin adigu maadaamaad ku dhacday 15 degrees oo dhexda taagan tahay, south nodekaadiina meeshaad ka timid ay tahay Scorpio, already dabeecadihii oo dhan waad kasoo adkaatay, dee dabeecadaha adag ee lagu yaqaano Scorpio. Marka it's very interesting baan ku idhi, very interesting chart. And waxaan rabaa in yaroo kale inaan ku daro sheekadii Muuse. Ayaa waynu ognahay biyuu dadkiisa ka tallaabsiiyey, markii dambena iyagoo xoole caabud noqday ayuu arkay. Marka Scorpioyadana arkayo waa dabeecadaas, xoole caabud bay u badan yihiin, ya marka Librada ku yar, ya miisaankaa ku yar energygooda. Haddaa xitaa u fiirsaday sheekada marka laynoo sheegayo, waxaa la leeyahay Aasiya biyo ka heshay isaga, ya biyahana de waa waxaan imika af Soomaali ahaan waa wax la moosayo, soo ma aha? Marka dam ama dee aad inayn biyuhu kusoo tallaabaan aad ka ilaalinaysidee dam moosaysid baa la yidhaahaa, moosin, soo ma aha? Waana qaylo. Muuse dhowduna waa qaylo, qaylo. Wiil baa berisaas igu macneeyey waxa Muuse dhowguna waxa weeye qaylo aan caadi hayn oo ah qaylo nacam waxbaa soo socda, ya which makes sense, soo maaha? Dam sameeya, biyaa soo socda, biyo xoogan baa soo gelaya. And Scorpiona de elementally wuxuu u badan yahay waa biyo, biyuhuna waa emotions, ya marka waxay ku saabsan tahay dabeecadda laga adkaanayo, dabeecadaha xune laga adkaanayo. Marka se sheeko kastaba Qur-aanka ku taala ama de xadiis laynoogu sheegaya, sheekooyinkan, sheeko xariirkan kulligood waxa weeye xikmad weeye, ya and waa sheekooyin metaphor, wax inaad ka baratid, wax ka fahantid. So anyways, intaas ayaan rabaa inaan hordhac kaaga yar dhigo intaana intii kale, maaragtay, akhriyeyn, because Mercury waa planetka communicationka, mogtahay, oo Sag buu kugu dhacay. So that makes maxaa la yidhaahaa, that makes Dee saameyn buu kugu leeyahay. Venuskaaduna Libra ku dhacday. Venusna waxa weeye the planetka ku saabsan waa Venus weeye, basically waa Venus ya Venus ku saabsan quruxda iyo jacaylka iyo waxaas. Kaasna wuxuu ku dhacay Libra, miisaanka. Marsna waxa weeye the planetkan dagaalka iyo colaada. Kaasna wuxuu ku dhacay Libra oo weliba in badan kuga dhacay. Jupiterna waxa weeye planetkii saameyntiisa haddaad u fiirsatid, waxa weeye planetkii muxuu ahaa isaguna intellect ku saabsan, mogtahay, iyo leadership iyo waxaas. Kaasna Libra ku dhacay. Intanaan kugu sii daro, maadaama inankaygu like almost a year and a half kaa weyn yahay, ya waxaan soo xasuustay nebi kalaa xitaa jirto ku saabsan sheekadiisu biyo, soo maaha? Waa Noah ama Nuux. Inankayga maaragtay markuu dhalanayay ama intuuna dhalaninba, magaca labada magaceen aniyo aabihii at the time aan isku haysanay waxay ahaayeen Adam ama Nuux ama Noah, ya. Marka xitaa markaan qolkiisa maaragtay u sharaxayay wax kasta, waxaan ka dhigay themeka ama dee farshaxanka ku saabsan markabkii Noah iyo xawayaankii oo green ah. So qolkiisoo dhan, themekiisoo dhan waxay ahaan green iyo white, oo dee sheekadii ama themekii Nuux ama Noah ku saabsanayd, ya. And then the last minute aabihii iyo familigiisa, dhinaca aabihii maaragta yaa, "Maya, maya, maya, Aadam baa ka fiican, Aadam aynu u bixino." Marka magaciisu saasuu isku bedelay, uu Aadam u noqday instead of Noah ama Nuux. Nuuxna sheekadiisu de waxa weeye sheekadii isaguna biyaha yaa dadkiisa markab saaray iyo xawayaankii iyo wixii oo dhan uu markab saaray. Aadamna haddaad u fiirsatid, Aadamna wuxuu weeye de qofkii ugu horreeyey, soo maaha, uu Ilaahay abuuray, uu dhulka keenay, ya, the Garden of Eden uu keenay, ya. Marka labada prophets waxa u dhexeeya maaragtay 10 generation, ya. Midi waa the very beginning, 10 generation laterna Noah, sheekadii Noah bilaabmaysa. And sheekadii Muusena dee waa isla themekii unbay wadaa, soo maaha, ya? The same story continues un way. So that's another interesting, maxaa la dhahaa, FYI oon rabo inaan ku daro.